Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraala goortooni soo gaara, followga iyo shareta iyo like-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel weeye. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood. Midi waxa weeye huguntii markii laga guulaystay ee iskugu soo aruuray in ay qolal samaystaan ee garuubyo iska dhigaan dad reer Somaliland ah, iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland waxyaalihii shalay iyo daraad hoole ka soo ifbaxayay iyo xaqiiqda waxay tahay ayaynu taabanaynaa. Ugu horreyn, nimankii hugunta aada ogeedeen ee jabkii iyo halaaggii loo geystay ee maanta maqrib iyo mashrib u kala jabay ee ayagii dhexdoodana ishaysta oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cashar lama ilaabaana u dhigay ay balanbaleen. Haddaba huguntii maxay samaysay? Inay garuubo furteen ama dad reer Somaliland ah garuubyadoodii inay galaan ee iska dhigaan dad Somalilandeesar ah, in halkaas ay kacdoon ka bilaabaan sida Somaliland gudaheeda oo kacdoon ugu bilaabmo. Itaalkoodii horta intaasoo noqday. Dee waa nimankan hugunta ah, laakiinse waxayna war u hayn hadday garuubyadii reer Somaliland ay ku soo dhex dhuuntaan ee weliba sheegtaan inay yihiin dad Somalilandeesar ah. War heedhe, filinkiina waa la fahansan yahay. Somalilandna dadkeeda waa dad waxgarad ah. Dee balo fiirsada haddaba. Marka huguntu ama reerkan Daaroodka la yidhaahdo filinkoodii caynkaa buu noqday, filinkoodii caynkaasoo noqday in ay ku soo dhex milmaan dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ay kacdoon ka bilaabaan ayagoo qayb ka mid ah Somaliland iska dhigaya. Laakiinse annaga waynaga horeynaa, waynaga horeynaa saaxib yaal. Filinka aad wadaan waa filinkii Daarood, waa la garanayaa, waanu la fahansan yahay taas. Markaa halkaasaan kaga tago. Waxaa cajaa'ib leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta heerka uu gaarsiisan yahay aynu ognahay, horumarka dib u dhiska lagu sameeyey, maalgashiga lagu sameeyey, ayaa maanta waxay rabaan dadka qaar inay halkaas soo istaagaan ay Somaliland ay shacabkii baqdin geliyaan. War waddankan annagaa iskale, walaa Muuse Biixi baanaan lahayn, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaa qolooyinka ururadaan lahayn, walaa qolooyinka xisbiyadaan lahayn, walaa ciraanan lahayn, walaa Faysal baanan lahayn. Cid leh waddankan ma jirto aanan ahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku timaadeen rabitaan shacab, laakiinse marnaba ma ogolaanayno jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland shacabka naaloonaya ee horumarka sameeyey in la geliyo qalqal iyo amni xumo. Cid alla cid ayna ka ogolaanayno Ilaahay abuurta ma jirto. Anigu shaksiyan Xuseen markaan ahay, qof haba yaraatee ee garab aan siinayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxa weeyaan sababtu waxaan ahay shaksi ka tirsan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland una taagan Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda. Laakiinse haddii qof Somalilandaysar ah isku dayo in nabadgelyada Somaliland qalqal inuu geliyo, waa in aan ka hor imaadaa, waayo dadka ku nool waa dadkaygii. Sideedaba waddankan Somaliland baa la yidhaahdaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baana iskale. Example, 1991 ilaa maanta oo lagu jiro 2023, how many billion dollars ayaa lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland? How many Billion dollars ayaa lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa adinka ay daawanaye, ka jawaaba. Tira male. Bal eeg hadda, 400 oo bilyan oo dollar ka badan baa lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tusaale naga soo qaaday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waad aragteen, maanta waxay la tartamaysaa Washington DC ama New York. Bal u fiirsada haddaba, Burco maanta waxay la tartamaysaa London. Bal u fiirsada haddaba, Boorama waxay la tartamaysaa Berlin. Bal idinkaa inii dhiibee, waxaan siyaasadan hoose ee aad wadaan qaarka ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ka arkayna miidiyaha waa wax aan loo baahnayn. Laakiin siyaasaddu iyo isqabqabsiga siyaasaddu waxay ka mid tahay sunnaha siyaasadda. Laakiin hanjabaad iyo in Jamhuuriyadda Somaliland loo hanjabo, bal idinka dib u xisaabtama oo cidda hanjabaysa koo doona ha noqdo, anigu I don't care. Anigu waxay quseeya horumarka iyo nabadgelyada iyo isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasad wax alla waxa iga quseeya anigu ma jirto. Bal u fiirsa haddaba, oo Caynaba waxay la tartamaysaa Dublin oo Ireland. Bal eegada, war Berbera waxay la tartamaysaa Rotterdam oo hadda Netherland. Bal idinkaa inii weydiiyey, bal maskaxdiina ka shaqaysiiya, Ceerigaabo ilaa Maalowya Caddo how many billion dollars ayaa galay? Markaasaa meelaha saa in loo soo istaaga la leeyahay annagu war heedhaha. Muuse waa shaksi. Muuse waxaa ka baabuur badan kana awood badan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksiga nacayb waa loo qabi karaa, jacayl waa loo qabi karaa, laakiinse jamhuuriyaddan Ilaahay ka xishooday idinka u dhashay inaad ka xishootaan weeyaan. Ama ha noqdo siyaasi ama yoose noqon siyaasi, waayo annaga waxaan u taagannahay cadowga dibadda inaynu ka difaacno Jamhuuriyadda Somaliland, gudahana sidoo kale inaynu ka difaacno. Marnaba ma ogolaa karno haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in qalqal la geliyo amniga iyo hor u socodka iyo wadajirka Somaliland. Somaliland kala dambeyn bay leedahay, shuruuc bay leedahay, laakiin waxaan dhagahayaga ku soo dhacaya annagu aad iyo aad baan ugu xumahay. Laakiin ogaada, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland way ku farxayaan. Way idinkaa arkaya, Daaroodkiibaa waxay furtay guruubo. Annagana Daaroodku waan ka shisheennaa, waana ka sokeynaa. Shalay bartayna hortood baan shubi jirnay. Qofka Somaliland deysarka ah ee Somaliland lexjecle ka qaba waa inuu isku ilaaliyaa wadajirka Somaliland. Annagu cid alla cid aan nabadgelyada iyo horumarka Somaliland aan u daba fadhiisanayna, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Ciddii qaldanna waa laga hadli. Bal u fiirsada haddaba, ciddii qaldan waa laga hadlay. Somaliland shuruuc bay leedahay. Ciddii Somaliland amnigeeda isku dayda oo ah Somaliland deysar inay qalqal geliso, si wada jir ah baa gacan loo saari. Bal u fiirsada haddaba, ninka Somaliland deysarka ah eenu aragno in waddanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland amni xumo raba inuu ka sameeyo, si wada jir baa gacan bir ugu qabanaynaa. Anigu wax iga quseeya ma jiro, walaa xisbi, walaa urur, walaa shakhsiyaad. Me, I don't care about. Marka xisaabtama horumarka maanta ay Somaliland taagan tahay, walaa Etoobiyanu ka jirin, walaa Jabuuti bayna ka jirin, walaa Soomaaliyana ka jirin.
Walaa Kenyana ka jirin. Haddaba waxaynu leenahay shacabkaynu jecelnahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dhaqan u leedihiin oo xariir aad ku tihiin, sharafna aad ku leedihiin. Dadka xun waad qabataan, waa in la qabtaa qofka amniga Jamhuuriyadda Somaliland ku ah cadow ama weerar ku ah. Bal u fiirsada hadalkayga, waayo maanta cadowga Somaliland baa gooskaa dambe ka qoslaya halkaas, dhaq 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 dhaqdaas bay leeyihiin. Somalilandna maanta way baratay cadowgeeda iyo ninka qofka u wanaagsan waynu naqaanaa, laakiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sidoo shalay u jabay buu maantana u jabayaa. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.